Shirkii nabadeed ee degmada Ceel Afweyn ayaa saaka mar kale si rasmiya uga bilaabmay degmadaasi Ceel Afweyn, waxaana ka soo qayb galay shirguddoonka ergooyinka nabadeed iyo dhammaanba xubnihii ergooyinka nabadeed ee isaga yimi guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mudane Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaankii shirka kadib waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey afhayeenka shirguddoonka nabadeed Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure oo ka dalbaday labada dhinac in ay ka jawaabaan dalabkii ay hore shirguddoonku uga dalbadeen xidhayaasha labada dhinac.
Waxaan jecelahay laba suldaan oo salaadiinteenna waaweyn ka mida inaan mid walba kelmad siiyo. Waxaan salaadiintaa ka codsanaynaa iyagoo sharaf naga mudan inay ka jawaabaan laba erey oo ah: ciidankii ma la kala qaaday? Dhinaciinna ma ka howlgasheen? Miyay maanta wax idinka xaniban yihiin? Soo hawshii iyo garnaqi ma bilowno?
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madare iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa waxa ay ka jawaabeen dalabkaasi shirguddoonka.
Su-aasha aana weydiiseen ee ku saabsan dhinaca xagga ciidamada, wax ciidanahoo maxay ahayday ku urursan imika meel oo hawshaa maxayday u tafaxaydan ama duulaana xaggaa kuma ogin. Hawshaas waa dhan tahay. Xagga dacwadda iyo dee shantii maalmood aynu kala qaadanay usoo diyaar garowgeedana waa dhan tahay, oo dhinaca reerka Sacad Yoonis waa ka dhan tahay.
Waxaa lay su-aalay waxa weeye, ciidamadii ma kala qaadeen? Ciidamadii waa tii awalba hore loo kala qaadayoo waxaa la yidhi ciidan meel ku urursani ma jiro. Ciidankii xagga kan la kala dir warka aanaya waa kaa weeye.
Arrintii ma idinka dhan tahay? Ma bilaabaynaa, suldaan? Gartii ma bilaabaynaa? Ma idinka dhan tahay? Diyaar ma u tihiin?
Maya, waxbaa naga dhiman. Buur madow oo ka soo baxay saaka Hargeysa. Maalintii horena dee waaligii sheegay xaajigaasi ilaa uu noo yimaado ma gunmarin ee ha nalagu sumo ilaa beri caawa.
Intaasi kadib waxaa shirguddoonku ay soo saareen qodobo go'aan u ah habsami u socodka shirka, waxaana halkaasi ka soo jeediyey qodobadaasi afhayeenka shirguddoonka ergooyinka nabadeed Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure iyo Suldaan Cabdiraxmaan Dawal.
Maanta laga bilaabo ciidamadu waxa ay bilaabi doonaan kormeero ay ku hubinayaan in soo jeedinnada salaadiintu ay sax tahay, waana sax, sidaasaanan u qaadanayna. Ciddii ciidan urursan, ciidanku meel uu ka arko ciidankaa urursan iyo ciidanka qaranka dhexdooda, booliis iyo milatariba, wixii dhib ka yimaada beesha loogu tago ciidan urursani, dhibta meesha ka timaada mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadi doonta.
Waxaanu soo qorshaynay in ay sidii caadadaba ahayd, hadday culimo tahay iyo hadday dhaqan tahayba, in ay ka hadlaan xaajada iyo dhibta wixii ay sheeganayaan, ay ka hadlaan dhinac walba saddex ay ka hadlaan maqoomin saddex nin inay ku filan tahay bay ergadu ku soo gebagabaysay. Waxaan isnii labadii darif ee dhibaatadu kala gaadhay berri loo kala tegayaa inuu mid walba 21na laga dhaariyo, min 11na ay qoraalka ay soo qoraan xaajada saa loogu galo. Berri subax waxay noo bilaabaya haddii Ilahay idmo, berri subax waxay noo bilaamayaa waxa weeyaan waa warqaddii lasoo gudbiyo oo 11ka halkay soo fadhiistaan, waa min 21kii oo la dhaariyo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa raggii xaajadan lahaa, raggii xaajadan lahaa ee oo hadalkii halkaa ka bilaaba haddii ala yidhaahdo.